Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo iyo NISA oo la ogaaday iyagoo kaashanaya sirdoonka Eritrea inay doonayaan in ay khaarijiyaan xubno muhiim ah oo mucaaradka ka tirsan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaaday tallaabo kale oo sii fogeynaysa khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo. Wasiirka amniga oo weydiiyey taliyaha NISA in sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo gudbiyo warbixinta xarigga Mukhtaar Roobow Abuumansuur iyo halka lagu hayo. Senator Cabdi Qaybdiid ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday madaxweyne Farmaajo ismiidaamin siyaasadeed. Ilhaan Cumar oo la safatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Koongareeska Maraykanka warbixin uu soo saaray oo madaxweyne Farmaajo looga dalbaday in qaska uu joojiyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaagaad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in Villa Soomaaliya, taliska NISA iyo taliska dowladda Eritrea ay qorsheynayaan in ay tallaabo khaarijin ah u geystaan xubno muhiim ah oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay in iskudaygan lagu khaarijin doono, waxaana xubno ka socda sirdoonka Eritrea ay ku sugan yihiin agagaarka madaxtooyada Soomaaliya guri ku yaala iyo guri kale oo ku yaala agagaarka xarunta Habarqadiijo ee NISA. Waxaana cabsida ugu badan ee la qabo ay tahay in khaarijintan ay tahay mid si weyn loo soo maleegay, islamarkaana lagu beegsan karo xubnahan. Waxaana xogtan oo ay soo dusiyeen xubno sirdoon warbaahinta bulshada ku baahiyey dadyow kala duwan, iyadoo loogu baaqay xubnahan inay amnigooda si weyn u adkeeyaan oo aysan qof walba aaminin. Waxaana sidoo kale arrintan ay noqotay mid hadalhayn badan ka dhex abuurtay guud ahaanba baraha bulshada ay ku wada xiriirto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaaday tallaabo dheeraad ah oo kasii fogeyn karta in ay isku soo dhowaadaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu ugu yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sawirka Farmaajo ka fujiyey xafiiskiisa oo in muddo ah uu ku dhegnaa. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay xafiiska Rooblena sawirro laga soo qaaday waxay muujinayeen in sawirka madaxweynaha meesha laga fujiyey. Rooble ayaa shalay sheegay in ciidanka qaranka isaga ay hoos yimaadaan oo iminka wixii ka dambeeya aysan ka amar qaadan doonin dhinaca madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka ayaa warar isdabajooga soo saaraya, islamarkaana si weyn u taageeraya dhinaca ra-iisul wasaaraha shirkii uu ku baaqay ee golaha wadatashiga qaran ay isugu imaan doonaan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadayso kuwa caqabada ku ah nabadda Soomaaliya, waxayna ka hor timid shaqo ka joojintii uu madaxweynihii hore ku sameeyey ra-iisul wasaaraha. Dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado kuwa carqalada ku ah waddada nabadda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda. Iskudayga shaqo ka joojin ee ra-iisul wasaare Rooble waa arrin walwal leh, waxaana taageersannahay dadaaladiisa ku aadan doorasho deg deg ah oo laysku halayn karo. Dhammaan dhinacyada waa inay joojiyaan ficilada iyo qoraalada kasii daraya xaaladda, ayaa lagu yidhi. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in kulanka golaha wadatashiga qaran loogu baahan yahay si deg deg ah inuu ugu qabsoomo si loo dedejiyo loona horumariyo hanaanka doorashada. Waa qoraalkii ugu kululaa ee Maraykanka uu ka soo saaro xaaladda siyaasadeed ee qasan ee Soomaaliya, iyadoo hogaamiyaasha Soomaalidu ay madaxa iskula jiraan, islamarkaana marka laga soo tago danahooda siyaasadeed ay u muuqdaan kuwa aan u adeegeyn shacabka abaaruhu, qaxa iyo weliba qaraxyada ay saameeyeen iyo cudurradan ay usii dheer yihiin oo xaaladoodu allow sahal ay tahay. Ilhaan Cumar oo ka mid ah Golaha Koongareeska Maraykanka, asal ahaana Soomaaliya ka soo jeeda, ayaa u sheegtay Madaxweyne Farmaajo in uu meesha isaga tago. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Golaha Wakiilada ee dowladda Maraykanka ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u soo jeedisay in la joogo xilligii uu meesha isaga tegi lahaa si doorasho deg deg ah ay u qabsoonto. Xildhibaanad Ilhaan oo gabar Soomaali Maraykan ah waxay ka tirsan tahay xisbiga talada dalkaasi haya ee Dimuqraadiga, waxayna xubin ka tahay guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada dowladda Maraykanka. Farmaajo sanad ayuu dhaafay muddaxileedkiisa. Waxaa la joogaa waqtigii uu meesha ka bixi lahaa si doorashada muddada la sugayay ay horay uga socoto sida ugu dhaqsiyaha badan, ayay tiri qoraalka ay soo dhigtay boggeeda Twitter-ka. Warka xildhibaan Ilhaan ayaa ku soo aaday iyadoo xalay dowladda Maraykanku ay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso kuwa caqabada ku ah nabadda Soomaaliya, wuxuuna Maraykanka si cad u garab istaagay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu ku dhiirigeliyey in uu sii wado howlaha la xiriira doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayayna si dadban u weerareen Ilhaan Cumar iyo weliba golaheeda Koongareeska oo ay ku tilmaameen inuu yahay qaswado diidan in Soomaaliya nabad ay hesho. Senator Cabdi Qaybdiid ayaa ku tilmaamay ismiidaamin siyaasadeed oo la yaab leh wixii uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo ee shaqo ka joojinta ra-iisul wasaaraha. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa war ka soo saaray khilaafka ka dhex cusboonaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, waxaana uu tilmaamay in Farmaajo uu maanta sameeyey waxa uu ugu yeeray ismiidaamin siyaasadeed. Cabdi Qaybdiid ayaa qoraalkiisa ku sheegay in Farmaajo uu qorsheynayay in god dheer uu ku rido dalka oo qalalaase siyaasadeed uu abuuro, balse daawada dalkan ay tahay doorasho oo keliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxa uu ku dhaqaaqay wax lagu micneyn karo inay tahay ismiidaamin siyaasadeed, ayuu yidhi. Qoraalka Senator Cabdi Qaybdiid ayaa intaasi kusii daray, waana isku day uu ku doonayey in uu dalka ceel dheer ku rido kuna abuuro qas iyo qalalaaso siyaasadeed, meeshaana uu ka saaro nidaamkii iyo hanaankii uu waday ra-iisul wasaaraha ee doorashada daahfuran, in uu burburiyo hanaankii dowladnimo ee muddada dheer lasoo dhisayey. Dawada dalka waa doorasho, ayuu yidhi. Qoraalka Senator Cabdi Qaybdiid ayaa ku soo aaday xilli inta badan mucaaradka ay si isku mid ah u cambaareeyeen tallaabadan, islamarkaana la sheegay in afgembi isku day ah uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee afgembigaas uu fashilmay. Sidoo kale waxaa aad iyo aad isha loogu hayaa in xilligan xaalka uu noqon karo mid kasii dari kara haddii Madaxweyne Farmaajo uu adeegsado taatikooyin kale oo uu isugu dayayo inuu uga aargudsado ra-iisul wasaaraha. Ciidamadii shalay uu geeyey agagaarka xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa meesha laga qaaday. Taliyihii madaxtooyada ayaa xilkii laga qaaday, xabsigana la dhigay, taliyo kale ayaana la magacaabay. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliyana shaqooyin waaweyn ayuu bilaabay oo villada ka dhan ah. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa weydiistay taliyaha NISA ee sida ku-meel gaarka ah hay-adda u hogaaminaya Yaasiin Farey in muddo 48 saac gudahood uu kusoo gudbiyo xog dhammaystiran oo ku saabsan xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Warqad ka soo baxday wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dadka iyo ehelada guud ahaan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ay ka walaacsan yihiin xaaladiisa, islamarkaana dowladdu ay u baahan tahay inay hesho xog dhammaystiran oo ku saabsan xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxa loo adeegsaday iyo cidda uu u xiran yahay, goobta uu ku xiran yahay, xaaladiisa caafimaadka, si guud ahaan looga warqabo sida ay wax u socdaan. Lama oga in NISA ay kasoo jawaabi doonto xariga Mukhtaar Robow, maxaa yeelay muddo sannad ah ayuu u xiran yahay. Dhowaanahana xaaladiisa caafimaad waa laga soo deerinayay kadib markii si qarsoodi ah waraysi dhinacyo badan taabanaya uu u siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ka hadlay khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo sheegay inuu aada uga xumaaday in mar kale Ay dhagihiisu maqlaan khilaaf noocan oo kale ah oo dib usoo labakacleeyey. Cabdiqaasim Salaad ayaa soo jeediyey in ciidamada qaranka laga ilaaliyo siyaasadda. Siyaasadda waxaa la rabaa inay noqoto mid dad ummadoo dhan u codeysa oo ay hogaamiyaan. Madaxweyne Cabdiqaasim ayaa Farmaajo iyo Rooble ka dalbaday in ay khilaafkan soo afjaraan, isagoo waxgaradka Soomaaliyeed ka codsaday inay xal deg deg ah u raadiyaan khilaafkan haddii labada nin ay isxalin waayaan. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, guddi inta qabataan ha dhex galeen madaxdan iskhilaaftay, hala sameeyo guddi arrintan xaliya, kadibna iyadoo heshiis la yahay doorasho hala galo, dalku waa nabadoobayaa markaas, ayuu yidhi Cabdiqaasim. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa inta badan door nabadeed ka qaata siyaasadaha isdiidan, iyadoona aan la ogaan karin in hadalkiisa xilligan la tixgelin doono iyo in kale, inkastoo Rooble iyo weliba marka la eego madaxweyne Farmaajo aad iyo aad ay u kala fogaadeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, halkan isha ku hay si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda xasaasiga ah ee siyaasadda dalka.